Ma kuu qorshaysan tahay oo rajo badan ma ka qabtaa in sanadka 2024-ka dalka Maraykanka si qaxootinimo aad ku gasho ama gidaarka u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka aad ka tillaabdo? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, ka faa'iidayso intaan la gaarin 2024-ka. Waa intaan mar labaad xilka madaxweynenimada loo dooran Donald Trump, waaba haddii uu ku guulaystay. Donald Trump, sidaan la soconno, waa ninka gidaarka aadka u dheer ee Mexico iyo Maraykanka markaasi halkaasi ka sameeyey. Wuxuu islahaa dad badan oo qaxooti ah ayaa markaasi ka yaraan doona in dalka Maraykanka ay soo aadaan, laakiin waa ay laba jibaarmeen markii isagana xilka uu ka degay. Hadda maalintii Arbacada ahayd waxa uu soo jeediyey ama bartiisii social media uu soo dhigay muuqaal ka yaabiyey dadka bini aadamka ee adduunka ku nool oo dhan. Donald Trump waxa uu markaasi uu sheegay in gidaarka dheer ee Maraykanka iyo Mexico uu sameeyey in markaasi uu ku yareeyo dadka qaxootiga ah iyo dadka markaasi dambiilayaalka ah ee wadamadaasi ee Mexico iyo dalalka kale ee Venezuela ka imaanaya. Laakiin taas ma dhicin ayuu leeyahay, oo ciidan badan ayaan u qornay, gidaar aada u dheer oo malaayiin dollar nooga baxday ayaan sameynay ayuu leeyahay. Hadda wuxuu yidhi xal ayaan haya, xalkaasi oo ah webiga u dhexeeya labada dal ee Mexico iyo Maraykanka in aan markaasi ciidan casri ah aan dhex dhigno ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay webigaasi waa inaan ku abuurnaa yaxaaska loo yaqaan dalka Maraykanka looga yaqaan alligatorska. Wuxuu leeyahay yaxaasyadaasi waa inaan webiga ku abuurnaa oo webiga aan ku daadinaa si dadka qaxootiga ah ee markaasi doonaya in Maraykanka ay soo galaan ay ugu waliimaystaan. Weliba waxa uu sii raaciyey yaxaasyadaasi oo keliya ma aha ayuu leeyahay kuwa xuduudda noo ilaalin doona, waa in sidaasi oo kale halkaasi aan ku beernaa jibisooyinka, masaska noocyada jibisada loo yaqaan ama loo yaqaan anacondaha. Wuxuu leeyahay yaxaasyadaasi iyo jibisooyinkaasi waa inaan halkaas ku daadinaa si dadkaasi qaxootiga bilaa sharciga kusoo galaya dalka Maraykanka ay ugu waliimaystaan, yaxaaskuna uu markaasi maalintiiba 200 oo kiilo oo yacni hilibka dadka bini aadamka uu cuno, halka sidaasi oo kale jibisadana ay markaasi iyadana ay u laqdo qofkii oo nool. Halkaasina waxaa laga helayaa ayuu leeyahay ciidan infantry ah oo markaasi diyaar u ah inay ilaaliyaan xuduudda dalkaasi Maraykanka iyo Mexico u dhexeysa. Haddaba haddii aad rajo ka qabto odaygii Donald Trump ahaa, fikrad wuxuu keenay markaan yaab ah. Haddiiba calafkaaga ay tahay, haddii aad rajo ka qabto in dalka Maraykanka aad yacni qaxootinimo ku gasho, ka faa'iideyso intaanan doorashada dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu kusoo bixin. Donald Trump, sidaan hore ula soconno, wuxuu ahaa ninkii ilaa iyo toddoba dal oo dunida Islaamka ka mid ah ka mamnuucay in dalkaasi Maraykanka ay cagta soo dhigaan. Waxaa kow ka ah wadankeena Soomaaliya, Yemen, Libiya, Iiraan, Suuriya, Ciraaq iyo Suudaan. Ninkaas waa nin si bareer ah markaasi hadalkiisa aan u qarsan, isla markaana muujiya istaraatiijiyadda iyo bolisiga markaas isaga sharciga u degan, haddii ay ka ahaan lahayd islaan nacayb ama haddii ay ka ahaan lahaydba in markaasi kibir kale uu ku jiro. Haddaba arrintan hadda Donald Trump uu soo jeediyey warbaahinta caalamka oo dhan ayay aada ula yaabtay, kadib markii bartiisa social media isaga shakhsiga u leeyahay uu soo dhigay yaxaasyo markaasi ee kusii jeeda meel webi ah oo sida xuduudda u ilaalinaya. Wuxuu leeyahay xuduuddeenna waa inaan dhignaa yaxaasyadaasi iyo jibisooyinkaasi si ay nooga ilaaliyaan dadka sida sharci darada ah usoo galaya dalkeena Maraykanka. Arrintaasina fajac iyo layaab ayay maanta dunida ka tahay.